Waxyaabaha bulshada soo jiita ee inta badan dhiirigelinta u noqda ayaa waxaa ka mid ah isbedelada dadka qaar ay sameeyaan, gaar ahaan kuwa marka hore nolosha kala kulma caqabado hoos dhiga rajada qof waliba uu leeyahay iyo sidoo kale hiigsiga iyo hadafyada uu qofkaasi ku tallaabsado. Dadkaasi isbeddelka cajiibkaa sameeya waxaa ka mid ah Cabdinaasir Maxamuud Nuux oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo uu u tegey isaga oo yar, iyadoona xilligaasi aysan jirin cid uu ka garanayo magaalada. Waxa uu sheegay in 12 sano jir uu ahaa markii uu magaalada yimaaday, isagoona uu gabaad dhigan jiray gidaarada ku yaalla magaalada Hargeysa, maadaama uusan haysan hoy uu ka galo cadceedda iyo sidoo kale dhaxmaha habeenkii. Cabdinaasir oo reer miyi ahaa ayaa waxa uu xusay in magaalada uu u soo galay isagoo raadinaya ilbaxnimo iyo inuu arkay waxyaabo badan oo ka faa'iidaysan doono mustaqbalkiisana waxyaabo badan ka tari doono waxbarasho, balse nasiib darro ay taasi u suurageli weysay inuu wax barto, maadaama uusan markaasi haysan dhaqaale uu wax ku baran karo iyo reer uu ku soo hagaagi karo. Cabdinaasir intii uu ku jiray nolosha adag ee darbijiifka, haddana kama uusan rajo dhigin inuu waxu noloshiisa ku maareeyo waxna ka beddelo, isagoo sheegay inuu shaqooyin yaryar oo uu qabanayay muddadaasi, sidaan ku sheegay hoteelada iyo sidoo kale goobaha maqaaxiyada iyo kababaalashaynta. Carruurta darbijiifka ah inta badan lama oga inay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya ee daraagiska. Si Cabdinaasir waxa uu sheegay inuusan weligii isticmaalin koolada amaba xabagta ay ciyaalka darbijiifka waqti xaadirkan isticmaalaan, balse isagu qaadka iyo sigaarka isticmaali jiray, iyadoona weliba saaxiibadiisna ay xabagta iyo koolada daraajiifta ku cabbi jireen. Cabdinaasir ayaa hadda waxa uu yahay aabbe haysta afar carruur ah, waxaana isaga iyo qoyskiisuba ay ku nool yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muddo ka hor uu soo galay noloshii adkayd iyo duruuftii kala duwaneed ee uu soo marayna kadib, hadda waa mulkiile shirkad la yidhaahdo Al Khayraat oo kiraysa gawaadhida tagaasida haysta. Waxa uu sheegay in shirkaddani uu ku bilaabay hal gaadhi oo haatan yaalla ilaa 14 gaadhi, isagoona noloshiisii adkayd ee beddeshay kana dhigtay mid ganacsato runa ku salalaysa, isla mar ahaantaana noloshii uu shalay soo maray uga dhalisa nolol cusub. Naasir ayaa waxa waqti xaadirkan uu ku nool yahay magaalada Hargeysa, waxaana uu ka mid yahay ganacsatada ku nool magaalada Hargeysa ee ka ganacsada waxyaabaha ganacsiga kala duwan ee magaalada lagu qabto. Cabdinaasir ayaa hadda waxa uu ka shaqeeyaa geerashkiisani uu ku kireeya gawaadhida oo haatan ku bilaabay hal gaadhi, haddana u maraya 14 gaadhi.